Waxaa maanta sare u kacay cabsida laga qabo xaaladda boqoradda UK, Queen Elizabeth labaad, kadib markii qasriga boqortooyada ee dalka Britain looga arrimiyo uu sheegay in dhakhaatiirtu ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, isla markaana soo jeediyeen in korjoogteyn caafimaad lagu hayo. Elizabeth oo ah 96 jir ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan tegey haysta dhibaatooyin caafimaad oo ka dhigay inay ku dhibaatooto inay istaagto. Boqoradda ayaa hadda ku jirta fasax ay ugu dabaaldegayso sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay markii ay beddeshay aabaheed Boqor George 1952kii. Dhammaan carruurteeda oo kala Prince oo ah 73 jir iyo dhaxal sugaha Prince Anne oo ah 72 jir, Prince Andrew oo ah 62 jir iyo Prince Edward oo ah 58 jir ayaa tegay halka ay ku sugan tahay oo ah Balmoral, Scotland, sida ay sheegtay boqortooyadu. Arbacadii, boqoradda ayaa joojisay kulan ay la qaadan lahayd la taliyayaasheeda sarsare ee siyaasadda kadib markii loo sheegay inay nasato. Salaasadiina waxay qaabishay ra'iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson ee xilka iska casilay iyo ra'iisul wasaaraha cusub Liz Truss oo ay si rasmiya u magacowday. Kadib qiimeyn dheeraad oo lagu sameeyey saaka aroortii hore, dhakhaatiirta boqortooyadu waxay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, waxaanay ku taliyeen in korjoogteyn caafimaad lagu hayo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay boqortooyada Ingiriiska loogu arrimiyo. Boqoraddu waxay ku nasanaysaa Balmoral oo ku yaala Scotland, ayaa lagu yidhi bayaankan. In qasriga madaxtooyada looga arrimiyo UK uu war-saxaafadeed ka soo saaro xaaladdeeda caafimaad ee boqoradda waa arrin aan caadi ahayn. Qasrigu war kama soo saaro xaaladda caafimaad ee boqortooyada haddii aysan ahayn mid muhiim ah, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Robert Horham oo ah qoraa iyo falanqeeya arrimaha boqortooyada UK. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.